Dadaal dheeraad ah oo madax dhaqameedka beelahani galeen ayaa muddo kadib lagu guulaystay in la xaliyo xurguf u dhexaysay beelo walaala ah oo wadadaga gobolka Sool, waxaana ay la kala wareegeen mag geel ah. Waxaana madasha lagula kala wareegaya goobjoog ka ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, cuqaal ay ka mid ahaayeen Caaqil Axmed Cabdi Gaas Axmed Hoolif iyo sidoo kale caaqilka dhinacyada magtan la kala wareegaysay Caaqil Xasan Warsame. Waxaa iyaguna geestooda goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Sool, taliska booliska, culimmada gobolka Sool, waxayna dhammaantood ku dheeraadeen muhiimadda ay nabadu leedahay, iyagoo geestoodana soo dhoweeyey heshiiska dhex maray beelahan walaalaha ah.
In Ilaahay barakeeyo xoolahana, Ilahay barakeeyo tolka weynahee ku garab taagan ee hawshaa la soo dhimriyey, iyagana waxaan leeyahay Ilahay khayr hana siiyo. Qoladaa hawsha soo fudaysay ee iska soo xilqaantay, geelaa soo tubtay, Ilahay halka ka soo saarteen wax khayr qaba Ilahay ku bedelo.
Geestooda dhinacyada la kala wareegay magtan ayaa si aada u soo dhoweeyey.
Haddana dhibima taallo, haddana geeli waa qaadana. Waxaa loo ducaynayaa oo geelaana waa lagu ducaynayaa kuwa qaatay oo ay labadaa nin ee ilmaadeerta ay ka mid yihiin oo go'aamada iyo hadalladeedii naga aqbilayna waa loo ducaynayaa.
Geelaa saaka halkaa la keenay ee tolnimada lagu keenay, haddii raggii geela loo keenay ay tolnimo ku tiraabeen oo tolnimo ku qaateen oo sharaf ku qaateen, waa uga mahad celinayna.
Culimmadii iyo waxgaradkii goobjoogga ahaa ayaa u duceeyey labada dhinac ee magtan la kala wareegay.
11kiinnii iyo wixii weheliya geela Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Idina Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Qoladiina kalena waxay gacantaad ka soo saarteen Allaha barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay waad noo fududayseen, khayr iyo baraka Allah idin siiyo. Faatixa.
Ducaa taalla, duco, ducadaasoo ah hawshan aynu maanta meesha isugu timi. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay hawshan wanaagsan ee quruxda badan ee wanaagsan ee tolka calooshooda burcadda la isugu marinayo. Intii ka soo shaqaysay Ilaahay khayr ha siiyo. Qoyskana waxaannu leenahay, sidaa wanaagsan aad noo sharafteen ee aad noo karaamayseen, Ilaahay ha idiin karaameeyo, Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahay caloosheenna burcada ha isu mariyo. Dulli bayna saaran, Ilaahay dulliga saaran duulkana Ilaahay ha mariyo aan islaam ahayn.
Heshiiskan ay wada gaadheen waxaa si aada u soo dhoweeyey dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan, waxa ayna beelaha kale ee goboladan ku dhaqan ee xurguftu dhex martay ku booriyeen inay ku daydaan xaliyaana khilaafaadka dhex yaala. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga Universal, Laascaanood.